Muuqaalka oo muuqaalka ugu dambeeyo oo aan kaga soo hadlaayo Miss Unsi iyo Deeq Darajo oo arooskooda prankiga fake-ga ah, waxaas waxba kama jirto. Sababta Miss Unsi u samaysan waa idin sheegi doonaa. Labadan walaalayaal muuqaal waa Malab iyo ninkeeda, waa muuqaal ugu horeysa ay soo geliso TikToka intaysa is aroosin waay ee dadku usoo bandhigta, sida kuwaan hadda rabaan, waxay rabaan beentay rabaan inay naga gadaan. Muuqaalkan dhexda ku jirana waxaa waaye yarka ganacsadaha Sharmaarka Sacadka ahaa oo mataqaanaa Golden Cafe ninka iskala waaye iyo xaaskiisa Xafso. Waxa waaye ayagana intaysa is aroosin waa muuqaalkaas. Waxa waaye sawir ay iska soo qaadeen, dadka usoo bandhigeen inay iscalafseen, is aroosayaan labadoodaba. Waxa waaye sawirkaas iyo sawirkaas 5 bilood iyo 6 bilood kadib ay is arooseen, macnaha arooskooda labadooda dhacay. Macnaha labada sawir kadib 6 bilood kadib uu dhacay. Sawirada marka fiiriya, marka Sharmaarka iyo isku fiirinaya gaba xaaskiisa fiiri, macnaha jecel body language-ka qofka laga fiiriya. Waxaa fiirisaa Malabo iyo ninkeeda fiiri. Markaas kadib ana waataa kasoo hadlay ninka baaristiisa aan raadiyey, sidaas lamida Sharmaarkana sidoo kale, labadooda waa kasoo hadlay arooskooda, waan u hambaliyey. Aniga walaalayaal si badan waa soo wadaa oo arrintan oo Miss Unsi iyo ninkan Deeq Darajo. Walaalayaal, waa ogtihiin aniga dadka fanaaniin, dadka caanka wixiis arooso waan soo gudbiyaa, waa u hambaliyaa qofka muwaadinka Soomaaliga, ama caan ha noqdo ama fanaan noqdo ama shaksi cad ha noqde. Waxa waaye waa maalintiisa farxadda waay, aad aad ay muhiim u tahay in loo duceeyo. Laakiin aniga 99% confirm, 100% hataa waa confirm, waxa waaye waa fake, waxba kama jiro arooska, waxba kama jiro Miss Unsi. Taas waa idiin sheegi doonaa. Marka walaalayaal, waxa waaye labadan qof ujeediyey intaysa isguursanin waaye, sawiradooda ay soo dhigan, wejiyadooda fiiriye, body languagekooda. Intiina ay daawanayo ninaag waxaa tahay jecel waa soo martay, shukaansina waa soo martay. Qofka body language laga fiiriya. Sharmaaki iyo Xamsa fiiri body languagekooda, Malab ininkeeda body languagekooda fiirsada. Sida dad badan oo caane fanaaniina sida Haboon Nuure iyo Marwaan Yare intaysan ismehersanin isguursanin waatay sawirro ayagoo soo socdo, sawir muuqaal ay soo dhigayeen, wejiyadooda laga fahmayey. Dad badan oo isguursado caane wejiyadooda laga fahmayey. Labadan qof fiiriya marka walaalayaal, Miss Unsi sawirada oo shalay la wareejinayo oo dhan fiiriya, macnaha ayada daris la galeen. Wallahi bilaa beeshay, wallahi telefoonkeeda ku mashquulsan tahay. Hal mar ay kaamirada soo fiirinaysaa, taa kaamirada waxay soo fiirinaysaa, caadi soo fiirinaysaa. Mrs Unsi magaceeda waxaa la Sacdiya, la Sacdiyo Maxamed Jaamac la magaceeda saxda Sacdiyo. Muuqaalada dhan ay Deeq Darida la gasho dhan wax la fahmaa inay tahay qof caadi oo nin walaalkooda sawir la gasho kale. Wallahi bilana baydii sheegin. Aniga Sacdiine waa taageeraa oo marar badan waa difaacay, ayadana ogtahay, Miss Unsi waa ogtahay. Ninkaana aqoon macnaha oo saas uma lahayn oo shalay waa taariikhdiisa aan ka soo hadlay. Waxyaalo badanna waa u daboolay, wax badanaa u daboolay, Nairobi ku samey u daboolay. Nairobi ninkaan waa yaqaana, ninkaan in aad loo yaqaano waa ninkaan hadda shalan ka soo hadlay. Inaa sii ma rabo, wallahi billahi tallahi haddaan usoo fadhiisan ku dhaha ninkaan wax badanaa soo fafaaga aniga, laakiin maba rababo, dhalinyaro waaye, inaa cadowgiisina u jibiyo ma rabo. Laakiin wax ka jira male, wax ka jira male, waa isku xamilayaan. Marka walaalayaal, dadka qaar waxay leeyihiin waxay rabtaa inay 1 milyan ku gaarto, waxaana saas u samaynaysaa Miss Unsi. Asagana siduu caan usii noqdo, maadaama asaga uu yahay dadka youtuberada u haya iyo editor iyo mataqaanaa nin mataqaanaa waxa waaye cameraman u yahay, wuxuu rabaa in caan uu aad kor usoo kaco, rabaa la barto. Dadka saas qaar ay leeyihiin. Laakiin isku soo duub, annaga waxaan uga fadhinaa qaybtan waxaan ku khatimaa walaalayaal, Miss Unsi iyo Deeq Darajo waxaan uga fadhinaa ayagoo fiiri labada Nairobi joogaan hadda, saacadda in hala Nairobi joogaan. Hadday yihiin dad isjecel oo is aroosaayo, hadday yihiin aysan waxaan been ahayn, maxay labadooda caadi sida dadkan oo kale sawir qurux badan maxay isku sawiri waayeen? Ama wax video keliya hal daqiiqa, hal daqiiq ma yar tahay, hal daqiiqa leh hataa soo dhigay idinkoo soo taagan oo mataqaanaa xitaa ha isku dhigin. Aniga isku dhigida ma dhehayno, isshumi ma dhehayno, macnaha qofka body languageka laga gartaa. Idinkoo isla taagan, saa iskula taagan, muuqaal saa soo duuba. Annaga keliya waxaan qiyaasaynaa body language inaan qiyaasanaa markaas inaa isjeceshiin oo arooska inuu run yahay, body language laga fahmaa markaas. Laakiin waxaan wax oo lasoo dhadhoobay inay tahay waa la fahmaa. Miss Unsi, adigu midaa kaa qaldantay, waxaa kaa qaldantay barnaamijka dadkaa u dhiibata xorriye iyo waxaa u dhiibata ciddaada iyo Ramlo Qurux. War Ramlo Qurux iyo Xorriye gab dhalinyaro waay, waxaan ma yaqaanaan. Ramlo waxay ahayd waxaan in lasoo diyaariyo, macnaha waxay ahayd Miss Unsi in waxa waaye sawir qurux badan iyo muuqaal qurux badan ayada Deeq loo soo labiso, suud loo soo geliyo, ayadana sidoo kale waxa dhar qurux badan soo gashato. Telefoon dhan iyo isticmaal inay isticmaasho maaha, inay telefoon isku fiirso maaha, telefoon inay isku fiiriso dhan ma baahan ba ayada, inay asaga fiiriso ama inay kaamirada shacabka soo fiiriyaan waay labadaba. Macnaha ayagoo dhoola caddeynaya, macnaha hindhahan indhiyaro qurux badan ka dhigayo. Dadka markaas xogaa yar shaki waa ka baxa, waxay leeyihin wallahi dadkan waa isjecel yihiin, maasha Allah, hambali hambali, aroos waa la dhihi lahaa. Laakiin naagtan naag kaamirada ku mashquulsantaa, naagtan Kaamiradaas muuqaalada dhan fiiriya. Wallahi bilaa kaamirada ku mashquulshata inaa been sheegin. Asagana fiiri, suu egyahay, fiir suu egyahay, fiir xitaa funaanadan. Wax ka jiro, wax ka jiro male. Meel ay Ramlo Qurux ay producer ka ahayd ma wax ka sugaysa? Wax ka jiro, wax ka jiro male, wax ka jiro male. Miss Unsi, aniga maalintaada wallahi dadku ay maqlayaan, waa kusoo hambaliyana, waana kusoo duceynaa maalintaada markay imaado. Deeq Daraja, adigana baaba, maalintaada markay imaado waa kusoo hambaliyana, waa kusoo duceynaa. Laakiin waxaan wax ka jira male, wax ka jira male, waxaan wax ka jira male. Aniga beenteeda khuraafaadka naga dhaafa. Marka walaalayaal, isku soo duub, labadaa sawirna fiiriya, sawirkaana fiiriya, jawaabta marka waa helaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Arooska Mrs Unsi iyo Deeq Darajo, maxaa karona, maxaa ka beena? Waxa waaye xog fadhiso 100% confirm. Fanaaniin, dad caana, wariyaal, siyaasiyiin, kulli, xitaa macal cameraman horta Shariif aa ugu imaanaysiin. Tanaana caddeyn idinkugu filan. Waxa waaye horta arooskan wax ka jira ma lahan. Waa idin sheegi doonaa waxa suuqa soo gelina, waa idin sheegi doonaa. Ramlo Qurux iyo group waaye. Miss Unsi ana ka dambayso oo tiri waxa suuqa iyo geliya. Taqaanaa ninkan iyo Miss Unsi dad wada shaqayn ka dhexeyso waay. Ninkan cameraman waaye. Sawiradan dhan hadda oo waxa waaye Facebook ay asaa u furay Miss Unsi. Sawiradan Miss Unsi hadda ay iska qaadayso dhan aad high class, high quality horta asaga waaye. Gabadha horta shaqaa ka dhexeyso. Waxa waaye wax jecel horta oo hadda ay isugu imaan karaanna ma u malaynaya inuu jiro. Mataqaana baaris aan samayna anaga waay. Waxaas wax ka jira waxa suuqa waaye. Taariikhda marka dib ay xasuusinaynaa Miss Unsi iyo Cabdifataax oo waxay ku kala tageenna waxa waaye dhaqaalo waaye. Ninkaana wax ma haysto. Marka waxa waaye horta meel ay isugu imaan karaan oo xag guur horta macquul ba noqonayso. Ninkaan marka taariikhdiisa iyo magaciisa kulli waa idin sheegi doonaa. Deeq Darajo waxa waaye gabadhan xaaskiisa waaye. Marka dadku waxay leeyihiin sir badan waa soo wadaa, idinkaa yaabi doontiin. Dadku waxay leeyihiin mataqaanaa ninkan dhalinyarada, ninkan ilmaha maxay ku fashay Miss Unsi? Horta Miss Unsi ninkan waa ka wen yahay. Sacdiyo iyo Deeq, magaciisa Maxamed Allah, Maxamed Deeq Allah, Maxamed Deeq iyo Sacdiyo waxaa weyn Maxamed Deeqa weyn. Maxamed Deeq iyo Xayaad waxaa weyn Maxamed Deeqa weyn. Maxamed Deeq labadaba waa ka weyn yahay. Naagtan xaaskiisa ahayd 7 sano ka hor uu qabay. Marka 2018-ka, 19-kii markuu ninkan xaas lahaay oo guri deganaa, Mrs Unsi hooyada la joogtay, subaxii quraaci karinayso, iskool ay aadayso. Wallahi billahi, dadka isku mid waa mogtahay. Ragga waxaa waaye marka wejigooda babyga markino waa ninkan rag saanaa jira mogtahay. Wallahi xitaa ciyaartooyda ku jiro, qaar fanaaniinta ku jiro, qaar dadka caadiga ku jiro. Dad waxaa jira wejiyadooda wallahi bilaa tala wallahi oo 20 aas dhehaysa, kan 20 jir waa, 19 jir waa, oo 30 jiro. Wallahi na bidin sheeg, wallahi ninkan yar maa. Ninkan Deeq, bismillah, Deeq Darajo waa ninka wax waaye oo YouTube-kiisi oo 5 sano ka hor Daari Calisow iyo mataqaanaa iyo ninka la yiraahdo Sharma Boy. Sharma Boy asaga waa YouTube ninku hay, waa ninkaan dad badan YouTube ku hayaa. Ninkaan taariikhdiisa inta kuma taal. Ninkaan 8 sano ka hor ninkaan wuxuu ahaa dadka waxay leeyihiin ha Miss Usle cunugaa yar ka maxaa ku le ilmay u malayaan. Waa nin 7 sano ka hor xaas lahaa. Marka walaalahay horta waxa waaye ninka ayaa waay. Hadda waxay marka ninkaa, marka ninka ayaa waay, ninkaa magaciisa Maxamed Deeq Allah, waa Soomaali, waa Hawiye, waa Mursade. Abtaal waxa waa ninkan ogaadeen asaga waxa waaye Soomaali Kenyaan waaye oo meeshaas ku koroo ku barbaaro, waxa waaye ku weynaaday. Taqaanaa Soomaaliya wax yar u imaaday. Hadda markii xaaskan kala tageen, xaaskan ninaa ka furtay, nin Majartana ka furtay naagta. Ninkan waa idin sheegi doonaa oo gifter ah, magaciisa ma sheegaya, maxaa xaaskaas kale inay ogaato ma rabo. Waa aqaanaa magaciisa, aadaa loo yaqaanaa ninkaas. Waxa waaye ninkaas hadda qaba naagtan qudbusir camal oo ku aroosay, guri weyn uu dejiyey 2022-dii. Ninkaas ka furu yiri macnaha waxa waaye waa hadduusan waxba ku siinayn, macnaha way ku xabaadino. Waxa waaye walaalayaal, sirta ninkan iyo Miss Unsi intaana sheegin, nin kasta oo naag qabo oo TikTok soo gasho oo game dheesho, naagtaada waa la shukaansanaya. Naagtaada giftarada, niman giftarada ah bilaash lacag un bixiyaan. Wallahi bilaa tan anaa beedi sheegin. Hadda waa idinkaga digaa, tanaa tusaale idinkugu filan. Xayaad iyo Deeq Darajo laba qof isqabay ahaayeen. Wallahi bilaa tan 2018-ka isguurseen, ilmo isu dhaleen, reer dhaqanoo kaa dhago, maasha Allah. Asaga caajislo waa asaga, laakiin ninkan waa idin sheegi doonaa taariikhdiisa. Waxa waaye waxaa kala furay ninkaas oo Maraykanka joogo oo Majaarteenka. Wallahi bilaa giftar aad loo yaqaano waay. Magaciisa ma sheegaya sababta xaasaas kale hadhow buuqaas ma raba inaan galo oo gabadhaas inay soo buriso ma raba ninkaas. Waxa waaye Deeq Darajo wuxuu dhahay iska fur. Waxa waaye hadduusan waxba ku hayn, guri lacag badan u soo diray. Waxaan ku dhahay dukaan weyn u furay, guri u dejiyey.
Waxay tiri, "Ifur haddaad waxba ii siinayn." Reerku wax makufura u dhahataa buuq 2022-dii xoog ay isaga furtay. Stresska iyo buufis ku qaaday ninkan Deeq Darajo inuu waash Maxamed Deeq uu waxay ku sigtay. Wallahi bil anaa bedi sheegi, wallahi Soomaaliya u carar, Soomaaliya kusoo wareega, asaga dhan stress xun u qaaday cunug inaa bedi sheegi. Aad iyo aad u niijabay, aad iyo aad u niijabay. Naagtana ku samaysay Xayaat kajalkan oo ninkaasay ka raacday. Macnaha taas waxa waaye waa nin kasta oo xaaskii qabo ama gabadh uu guursanaba mustaqbal kale oo games dheelayso, ogow qoftaada gadaal nin kalaa shukaansan wey. Dadkan oo giftarada, nimankan giftarada bilaash libax uma bixiyaan. Hadda waa idin sheeg, waa idinkaga digaa. Ninkan yaa waay? Ninkan Maxamed Deeq waxa waaye waa taa idinkaga sheekay, waa Soomaali, waxa waaye waa ogaa macnaha Mursade abteesha asaga soo korsan oo abteesha ogaadeen waa ninkan. Ninkan waxa waaye cameraman waay. Ninkan Miss Us meesha kasoo gala sheekada waa idin sheegi doonaa. Ninkan cameraman waa, ninkan cameradiisa waa fadhisaa, aroosyadu duubaa. Ninkan 2018-ka, 2019-ka ninkan qatar oo ajri oo mataqaan aad iyo aad ninkan loo jeclaa, caajislow waay, laakiin wax masas inuu duubo ma rabo. Gabadha marka waxay tiri, "Walaalow, haddaadan wax duduubaynin oo lacag noo soo shaqaynaynin, ilmihii aan caanay u baahan yihin, nolol u baahan yihin, ijaaraan laga rabaayo, walaalow kac." Macnaha buuq horta meesha ka dhashay. Sababtaas waa sababta keentay 2021-ka inay Xayaad mataqaanaa soo gasho TikTok, soo gashay ee game dhisay, lacag u hesho ee u biisho, macnaha isaga u biisho. Wallahi ninka caajislow waa nin caajislow oo xaaskiisa waxa waaye biilo waaye. Maanta dadku waxay leeyihiin, ha Miss Uunsi nin fiican ay heshay, Miss Uunsi nin fiican ay heshay. Aad aad waxumahay Soomaalida munaafiqiin waay, wallahi bilaa munaafiqiin waay. Miss Uunsi ninka waxay rabaa inay nin fiican ku dhigaan rabaa, inkastoo aan ogahay inaysan waxba ka jirin arooskan, waxba ka jirin aan ogahay, laakiin xitaa hadday dhacda hataa waxa waaye labadan qof laba qof oo iskeeni kara maahan, wallahi bilaa talahi. Maxaa yeelay asaga nin fiican waa ogahay, nin waa u qalmaa, ayadana gabar Soomaaliyeed waay. Laakiin waxaan ka wadaa Miss Unsi Sacdiyo Cabdifataaxi waxay isaga soo furtay taqaanaa dhaqaalaha, macnaa waxa waaye guriga dhaqaalaha. Wallahi bilaa talahi si bablu hataa Cabdifatax ka sheega hataa inuu hataa shaqada darteeda ugu joojiyo, maadaama ay masaar badan tahay, kadibna dhaqaalihii gurigii wixii askeeni waayey. Cabdifatax life ka sheega hataa, marka waxaa sheegaa waraysu ka sheegay. Marka dhaqaale ee ninkaas Cabdifatax soo kala tagay, ninkaan waxba haysanne horta ma guursanayso. Waxaas wax ka jira male. Waxaa suuqa gabdhahan oo saaxiibada ay la tahay, mataqaanaa gabdhahan suuqa soo gelisay. Taas waxa waye taarooska waay, walaalayaal. Ninkan waxa waye nin noocaas waaye. Haddana waxa waaye youtuberada iyo waxa waaye Sharma Boy ninka YouTube ku hay waaye oo mataqaana Daar Cali soo YouTubekiisa gacanta u geliyey. Wuxuu dhahay Axmed Rashiida waxay ugu qabtuu dhahay, mataqaana saasa YouTube-ka laiga qaaday 5 sano ka hor. Waxaas waa iska sheeka, laakiin Daaroodka iyo Majeerteenka waxay aaminsan yihiin ninkan inuu yahay ninka lacag intuu qaatay Daar Cali intuu lacag siiyey YouTube-ka Sharma Boy gacanta u geliyey. Ninkan ay aaminsan yihiin Majeerteenka iyo Daaroodka ilaa saasay aaminsan yihiin. Marka isku soo dub walaalayaal, waxaa ka jira ninkan taariikhdiisa iyo backgroundkiisa markaa fiiriso aad ogaanaysaa arooska inaysan waxba ka jirin. Salaamu calaykum.